Dhammaan waraaqahan aad arkaysaan waa istratijiyado kala duwan aan u sameeyey dhalinyaro doonaysay inay xoojiyaan aqoontooda dhanka financial literacyga waxa la dhahdo ama financial educationka. Marka laga hadlayo financial education amba aqoonta uu qofku ay tahay inuu u yeesho maamulka lacagta iyo maareynteeda, waxay wax weyn ka tartaa isbeddelka qofka. Qof kastana mawduucan waa mawduuc khuseeya, ama dhakhtar ahaw, ama siyaasi ahaw, ama ganacsada ahaw, ama shaqaale ahaw, wax kastoo tahay, mawduuca lacagtu waa mawduuca keliyata ay wadaagaan ibni aadamku. Haddii aanad maamuli karin lacagtaada una maamuli karin si wanaagsan, aad bay u adkaanaysaa inaad isbeddel wanaagsan samayso kana xorowdo caqabado badan oo kaaga yimaada dhanka dhaqaalaha. Haddii aanad si wanaagsan u maamuli karaynin lacagtaada, ama mushaar ha noqoto ama waxa weeyaan kharash kaloo si kale kuusoo gala ha noqdee, aad bay kugu adkaan doontaa inaad dareento xorriyad dhaqaale. Qof kastaana waa doorasho uu leeyahay inuu amba ku noolaado xorriyad dhaqaale, lacagta doontaa soo gashee, amba uu noqdo qof u dulman oo u dhibaataysan oo caqabad weyni ka haysato waxa weeyaan qaladaad financial oo galay. Qaladaadka dhanka financialka iyo waxa weeyaan maaliyadda ah waa qaladaadka ugu badanay dadka inta badan iminka galaan. Yani waqtigan la taagan yahay waa qaladaadka ugu badan ee stresska ku keena dadka, hadduu yahay qofka shaqaale iyo hadduu yahay waxa weeyaan qof ganacsada iyo hadduu yahay qof ka shaqeeya sector kasta oo nolosha. Marka si ay u fududaato oy kugu wanaagsanaato xaaladda noocana una noqoto qof aqoontiisa financialku ay aad u wanaagsan tahay ama financial educationka waxa la dhahdaa, waxaad u baahan tahay afar qodob. Qodobka koowaad waa inaad si wanaagsan u maaraysaa dakhliga soo gelaya. Sidee ahaan? Waa inaad garanaysaa bishii waxa kugu baxay dhabtaa, waxa dhabteed u baahan tahay iyo waxaanad u baahnayn faakahaysiga noqonaya. Waayo dhalinyaro badan amba dhalinyarta intooda badan, 95% markaad eegto ilaa 90%, kharashaadka ay yacni ka baxaa wuxuu uga baxaa wax aanay u baahnayn. Qodobka labaadna waxa uu noqonayaa in aad noqoto qof haddii uu deyn qaadanayo, deyntaa uu qaadanayo ka fikira deyntaasi waxay ku soo celin karto. Ma deyn business ku bilaabaya? Ma deyn waxa weeyaan tusaalana kale intuu gaadhi iibsado, gaadhi ugu talagalay inuu magaran uu iska wato oo uu si shakhsiya wataa? Ma gaadhi uu doonaya inuu lacag soo saaraa? Ma waxa weeyaan meel kaloo amba jaaga ahaato amba wax kaloo hanti uu doonaya inuu ku iibsadaa? Deynta markaad qaadanaysa ahaato wax ku soo celinaya wax oona waxa luqadda yacnihi lagu dhahdo amba terminologyga lagu dhahdo businesska ROI, waa return on investment. Yani shaygu waa inuu hada wax kugu soo celinaya. Qodobka saddexaad waa inaad noqotaa qof awood u leh in uu wax dhigan karayo. Lacagtaadu ha ugu yaraato $5 amba $10 ha ahaatee, waa inaad bishii wax dhigi karaysa. Si aad wax u dhigi karayso, waa inaad kharashaadkaaga yarayn karaysa. Qodobka ugu dambeeyana waa inaad haddii aad wax invest garaysanayso, wax maal gashanayso, waa inaad maal gashataa wax adiga ku anfacaya, oo haddii uu company yahay amba shirkad yahay amba ganacsi kale yahay, aad ogtahay ganacsigaas waxa uu soo saaro ee dhabtahay inuu yahay mid laysku habayn karayo. Afartan qodob, afar qodob aad muhiim ah. Haddii doonaysa inaad si gaara kugu dhigo istratijiyado kala duwan oo businesskaaga iyo waxa weeyaan shakhsiyanba ku caawiya oo personal financingka waxa la dhahdo si gaara u focus garaynaya, diyaar baan ku.